Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay cafis u fidin doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta kooxda Al-Shabaab, xilli uu ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Inkastoo maanta ay ku beegan tahay maalinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhidibada loo aasay, islamarkaana 13-kii muwaadiniinta Soomaaliyeed dhiigooda ku daatay oo ku beegan 15-ka Meey, ayaa si weyn loogu xusay badi gobollada dalkeena. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn loogu xusay maalintan qiimaha weyn ugu fadhiso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama taalada ururkii gobonimo doonka ah ee SYL ay ku taal caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabada lagu weyneynayay xuskan 15-ka Mey oo ku beegan 73 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii SYL ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkeena uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa si weyn loogu xusay munaasabadan lagu maamuusayay 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaalo ka mid ah dhalinyartii isugu soo baxday weyneynta maalintan kula hadlay fagaaraha taalada SYL, hambalyana u diray bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa uu sidoo kale dhalinyarta ugu baaqay in dalkooda ay dhistaan.
Maanta 15-ka Mey dhallinyarada waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta dhallinyarada waxaan leeyahay waa maalintiinnii, idinkaa xooggii ah. Waxaa laydinka rabaa inaad dalka dib u dhistaan sidaanoo kale waddooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleo dalkao dhan ku yaallaba. Dhallinyarada waxaan leenahay u istaaga oo wakhtigiinna intii aad fadhi kudirir iyo meelahaan macno lahayn aad ku bixi lahaydeen ku bixiya, maxaanku idhaha, dhismaha dalka iyo waddooyinkiisa iyo muxuu ahay danta guud waxyaabaha ah lagu bixiyo, ayada oo la isticmaalayo halhayska aad dalkaaga dhiso. Oo maxaanku idhahdayey weliba muxuu ahay magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir oo muxuu ahay barnaamijka uu aad u horkacay oo ah dalkaaga ku dhis $1. Haddii aan mashruucaas $1 ku dhisa dalkaaga aan dhaqan gelinno oo qof kastoo Soomaali isku dayo $1 ama 20,000 oo shilin Soomaali ah inuu ku bixiyo dalkaaga dhiso, waxaan aad u hubaa muddo yaroo kooban in dalkeenna uu dhismaayo oo aan arkayno.
Sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaraga ka jaray wadooyinka danwadaagta oo ku taal degmada Wadajir iyo wadada Sayidka ee aada suuqa weyn Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Waxa uuna aad ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo bulshadii ka qayb qaadatay dhismaha wadooyinkan. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka ku bogaadiyey mashruuca $1 dalka ku dhisa uu ka dhaqangeliyey gudaha caasimadda dalkeena ee Muqdisho.
Waddadaas muxuu ahay Buulaxuubay la yidhaahdo ee Madiina gasha, ayaduna Zooba kilomitir 5 ka leexatay ilaa Madiinaan soo furnay, ayaduna sidaanoo kale ayaduna waddo meel god ah oo biyogaleen ah oo aan la mari karin oo xaafadaha dhexdooda lagu leexdo oo baabuurtu ay xaafadaha carruurta ku laydo ayay ahaan jirtay. Maanta waddo weyn oo maxaanku dhahaa nadiif ah oo gawaaridu ay si toos u marayso, biyuhuna aanay fadhiisanaynin ayaa laga dhisay. Dadweynaha gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan degmada Howlwadaag, hawsha la qabtay oo waddadan lagu hagaajiyey ayadana waxaan leenahay hambalyo. Waa mashruucii dalkaaga dhiso oo shaqaynayo nooloo la arkayo muuqdo waaye. Dadka Soomaaliyeed waa isku tashadeen.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshadan kula hadlayay fagaarahaasi ayaa ugu baaqay maalintan dhalinyarta awgeed dhalinyarta ku jirta xarakada Al-Shabaab inuu cafis u fidi doono islamarkaana ay isaga soo baxaan xarakada Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan.
Haddana mar kalean ku baaqaynaa maalinta dhallinyarada awgeed in haddana cafiskii meeshiisii uu ka taagan yahay, oo haddii ay soo noqdaan oo ay ka soo noqdaan dhibaatada dalka u soo noqdaan, cadaawad looma qabo, laga ka aarsi ma jiryo, cid ka aarsanaysa ma jirto.
Waxaan rabnaa oo keliya inay ka tanasulaan fikirka takfiiriga ah ee dibadda nooga yimidaan annagu aanan lahayn, inay ka tanasulaan unbaan rabnaa, oo dadkoodii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ay ku soo biiraan oo ay la jaan qaadaan, dalkana ay dib u dhisaan. Dalkana inay dib u dhisaanaa laga rabaa. Waa intaas inta aan ka rabno. In la ciqaabo iyo in la laayo iyo in maxaanku idhahdaa la waxa midna siyaasadda dawladdana maaha, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna maaha. Wiilasheenna waa wiilasheenni, dalkaanay leeyihiin, dal kale ma laha, laakiin waa la khalday. Dhallinyaro waxaan leeyahay aan isugu tagno, aan ka soo celinno waddadaas dib u dhiska dalka ah, xurmada iyo karaamada qarannimo iyo haybadda ah aan ku soo celinno, aanan uga caniqno. Mar kale dhallinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, maxaan ku idhahdaa, dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta socdaal dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee sida weyn loogu xuseeyey maalintan ku beegan 15-ka Mey aas-aaskii ururkii gobonimo doonka ah SYL. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubaxa astaanta u ah nabadda dhigay taaladii xusuuska mudnayd ee halgamayaashii harka maanta aan harsanayno na gaarsiiyey ee SYL. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.